Waxaa si mugle loogaga dooday cudurka ugu weyn ee dalku dhici kara, oo ah cudurka loo yaqaano musuqmaasuqa, oo cilmi baadhis ballaadhan laga soo sameeyey, halkanna lagaga dooday, islamarkaana xanuunnada ugu waaweyn ee dalkeenna kan ku dhacay ee sannad walba laynagu calaamadiyo inaynu nahay dalka ugu hooseeya ama ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaa labadii maalmood si gaara loogaga hadlay been abuurka dokumentiyada, maadaama oo markii uu dalkani burburay dokumentiyadii ay dowladdu lahayd ay ka baxeen gacantii dowladda, islamarkaana ay galeen gacmaha dadka shacabka ah, oo ay fududaatay in la been abuuri karo dokumentiyada ay dowladdu leedahay. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo laga dooday fulinta xukunnada garsoorka. Sababta loo soo qaatay fulinta xukunnada garsoorka waxa weeye cadaaladdu halka ay ku dhammaato waxa weeye qofkii xaqa lahaa inuu helo xaqii u lahaa, qofkii xaqa aanu lahayn gacanta ku hayeyna in laga qaado xaqii aanu lahayn. Runtii arrimahaas ayaa si ballaadhan looga dooday oo ay ka soo shaqeeyeen dad khubaraa oo sharci yaqaanaa oo aqoon-yahanaa oo muddo cilmi baadhistaasi waday, kadibna dadkuna ay si wanaagsan oo qiimo leh uga qayb qaateen.